Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiina waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin waashhadu ana sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, ama bacd. Ilahi subxaana wa tacaala jumcada aynu maanta joogno kitaabkiisa qur-aankana waa inugu waajibiyo, waa inugu faray. Nabigiisana calayhi salaatu wasalaam waxyiga sunnada inoogu soo dhiibay iyadana waa la inugu waajibiyey oo waa la inugu faray. Sunnadu intaa waxay dheeraad inoogu dartay dadka aan jumcada laga rabin iyo dadka laga rabo iyo dadka jumcada laga doonayo hadday jumcadii iman waayaan oy jumcadii fududaystaan, jumcadiina ay dhaafto dembiga gaaraya iyo ciqaabkay mudanayaan. Ilahi subxana wa tacala wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaah wadaru lbeyc. Dadkaa muslimka ee Ilaahay rumaysan, qur-aankan waxyiga la hadlayana rumaysan, in Ilaahay inay ateecaanna rumaysanee waajib inay ku tahay ee u diyaarka ah haddii aad tihiin, jumcada adaankeeda haddii la gaaro jumcada imaada. Haddii la adaamo ha mashquulina, suuqa iyo ganacsiga soo xira, shaqooyinka soo joojiya, risiqa iyo noloshan 7da maalmood iyo 24-ka saac la baacsanayay, saacaddaa jumcada la tukanayo wixii inta kale la qabqaban waaye la qabqaban maayo. Sida jirku risiqaa la cayrsanaya ugu baahan yahay bay naftiiyo ruuxduna ugu baahan tahay dikrigaa iyo cibaadada iyo taacada iyo salaada iyo khudbada iyo juskaa qur-aanka ay akhrisanaysa ay ugu baahan tahay. Sidaad cuntada jirkaaga u siinayso, iimaankaagiina nafaqa la siiyo ku baaqi noqdoo ku noolaaduu u baahan yahay. Iimaankana dikriga Ilaahay iyo cibaadaadka iyo taacada lagu quudiyaayoo isku noolaadaa. Jirkuna cunnadii iyo cabbitaankuu ku noolaadaa. Kanna waajibkii intii badnayd haddaad jirkaaga siisay, iimaankaagii iyo qalbigaagii intaa yaree cibaadaadka ah sii. Fascaw ilaa dikrillaahi weeye. Dikrigaa Ilaahay baa alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub ah. Qalbigu wuxuu ku xasilaa, niyaduna ku degtaa, dikrigaa Ilaahay buu ku xasilaa oo ku degaa. Soo ma arag dunidani markay ku mashquuliso eed caawa adoo daalan oo walwalsan seexa tiraahdo, ee hurdadu kaa soo dhici weydo, ee mar walba xisaab iyo walbahaar iyo wadnaha ku dhex yaalla kula tago, haddaad qur-aanka shidato gooraad seexatay ogaan maysid. Qur-aanka iyo dikrigaabaa qalbigii kacsanaayee dabka ka horeeyey, hurdadiiyo inuu dega diidanaa qur-aankaasaa dejin. Adoo gooraad seexatayba aan ogeyn baa la seexdaa. Bal markaad hurdo idinka iman weydo, bal qur-aanka shita, dhaga gashatayaa iyo agtaada dhiga tayaaba. Adugu haddaabaad xaafid tahayna bal qur-aanka bilow adoon jus gaarin oo hurdaad is arki. Maxaa yeelay jirku waa daalanaa, qalbigani inuu degoo nastu u baahnaa. Alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub waay. Haddii kale qalbigan beladu soo qabsatay, qaxi iyo dabkii baa ku shidan. Qalbiga nafaqadiisu fascaw ilaa dikrillaahi way. Amarka Ilaahay waajib buu keenayaa, waajibkaasaa muslimiinta laga doonayaa. Ganacsiga iyo nolosha raadinteedana ha kaga mashquulinoo wadarulbayc, beeca iyo ganacsiga iyo suuqa iyo imisadan joojiyo iska daaya. Dadkiinan laga doonaya jumcada inay tagaan ay waajibka ku tahay. Dadkaasi waa dadkee? Nabigeenna inoo sheegay sala allahu calayh alih wasalam. Waayo Ilaahay isagu u xil saaray faahfaahinta axkaamta guud ee waajibaadka dadka la saaray. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabigana dadka u sharaxdood u caddaysood u faahfaahisaa laguu diray baa layidhi. Nabigeena wuxuu lay jumcadu waxay waajib ku tahay xaq ah qof kasta oo muslima. Wuxuu yidhi afar marka laga reebo, afar maahane inta kale waajib bay ku tahay jumcada dadka. Dumarka waajibku ma aha, hadday yimaadaan ajirkooda way helayaan. Hadday laakiin iska joogaan Oy gurigooda iska joogaan ama dan kale oo leeyihin iska qabsadaan, inay yimaadaanba dadka fascaw la leeyahay kuma jiraan ee waajibka ah. Hadday yimaadaanna ajirkii jumcada loo sheegay bay helayaan, hadday iskaba joogaanna dembi ma laha. Aw sabiyan, ilma aan qaan gaarin hadduu yimaado ajir buu helayaa hadduu wax kala garanayo. Hadduuna wax kala garanaynin dadkana dhibinna, dee waalidkii keenay ee ha la qabsada xuduurka masaajidda iyo jumcada iyo khayrka lahaa, cidda wadda keliya ajirka helaysa, dee isagu tamyiiziya kala sooc maba laha. Haddii guriga uu iskaba joogana ama bannaankaba iska fadhiistana dembi ma lahanoo qof aan qaan gaadhin sharcigeennu waxna kuma waajibiyo, dembina looma qoro. Qofka saddexaad, mariidun aw mariidan, qof jiran, qof xanuun la iman waaye, fadhigaa dhibaya, intaa ma sugi karo, masjidka ma gaadhi karo, caafimaad baa u diidan, caafimaad daraa u diidan, qofkaana wuu iska joogi karaa. Hadduu isa soo dhibo oo masaajidkii yimaado ajirkiisa waa helayaa, laakiin hadduu iska joogo dembi ma laha. Addoon la leeyahay innagu intaan dhalannayna maynaan arag, si aan u arki doonnana mooyiye, laakiin ciddii nool ina Ilaahay gaadhsiiya waa laga yaabaa. Addoon la leeyahayna isna jumco waajibkuma aha, hawl kale oo ka weyn iyo khidmad baa u taalla. Waxaa la mida intaas afartaa shan lagu dhihi karaa qofka musaafirka ah. Nabig alay sl in badan buu safray, saxaaba iyo ciidamaa la socon jiray, mar boqolaal bay gaari jireen, marna 1000 iyo ka badan bay gaarayeen. Weligii jumco uu tukadayna lama arag, dadkiina jumco tukada ma dhihin. Jumcooyinna waa u soo geli jireenoo meelaha qaarkood buu bil iyo ka badan joogi jiray, mararka qaarkoodna toddobaad iyo ka badan iyo 10 iyo dhowr iyo toban beri uu meelo joogi jiray. Jumcana ma tukan jirin, dadkana jumco tukada ma dhihi jirin. Haddii musaafiriinta laga rabo isna waa tukan lahaa, dadka la socdana tukadu dhihi lahaa. Qofka musaafirkaa hadduu yimaadana ajirka waa helayaa, haddaanu imaninna ma dembaabayo, isaga waajib kuma aha, laakiin way ka asaxaysaa. Hadday jiraan duruufihii salaada jamaacada qofka cudurdaarka uu yeelan jirayna waa la mid. Inaha wixii aan ahayn, haddiiba aad rag tahay, qaangaarna tahay, caafimaadna qabto, aadan musaafirna ahayn, jumcadii waa lagaa rabaa. Dadkaa weeye dadka la leeyahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Dadkaasi hadday jumcada iman waayaan dembi weyn oo kabaa'ir ah bay ku dhaceen. Qofkii jumcadii oo waajib ku ah ka taga dembiguu galay dembi yar maaha, dembi weyn oo kabaa'irta waaweyn ah wey. Halkii jumca waa dembi weyn, labaduna waa dembi weyn, saddexduna waa dembi weyn. Hadday isku xigtana caqaab buu qofku mudanayaa inuu adduunyadaba ku qabsado, tan iyo aakhiradiisiina la tirsado. Laakiin ma ku dhacayaa? Dee Allah isale subxaanahu wa tacaala xaqullaahi weeyo, qofkuu ciqaabana isagaa mutay, qofkuu ka daayana bifadlihi wa raxmatihi. Waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu yidhi waxaan damcay oon ku hamiyey buu yidhi, oon damcay inaan sameeyo in jumcada markii la addimo ee la aqimo aan qof soo qabtoo idhahdaa dadka tuki, anna rag intaan kaxaysto xaabo iyo qoryo dab lagu shidana qaato, kuwo guryaha jiijiifoo jumcada uman waayey iyaga iyo gurigoodaba dab aan ku shido, ha isla basbeelaan iyaga iyo gurigooda iyo waxa ku jiraba ha isla basbeelaane, dab inaan qabadsiiyaan damcay buu nabig alai slat salaam. Sabab dembi weyn bay ku jiraan. Jumcadii oy waajib ku hena yimaadaan bay guryaha iyo meelaha xafiisyada dhex farfadhiyaan oy jiifaan. Kuwaasoo kale dembigay galeen dartii, hadduu dembi yar yahay dab baan qabadsiinayaa nabigu ma dhehen sal ly slam. Nabig alay slam dembigana waa tilmaamayey iyo waxa lagu mudanayo. Markuu damaciisaa dadka u sheegayeyna digniin bay ahayd inay dhici karto tallaabadaa inuu qaado haddaan digniintaa kadib la waansamin. Mar kale nabig alay slam wuxuu yihi fii saxiixi Muslim, ha iska daayaan buu yihi dadka qaarkood oo jumcada ka tegaya way daynayaan.
Amase Ilaahay baa qalbigooda daboolaya, kadib kuwa kaba dhugdhugla bay noqonayaan, wixii khayr iyo sharba aan kala garanayn. Khayrka laga doonayo wanaaggiisana kuma dhaadhacayo, xumaha looga digay iyo dembigeeda iyo ciqaabkeedana kuma duxayo. Dad waxay noqonayaan khayr iyo sharba qalbigoodu u siman yahay, khayrna uusan gelin, sharna aan ka digin. Saasay noqonayaan. Haddii kale layantahiyanna aqwaamun can wadacihim aljumucaat aw layakhtimanna allaahu calaa quluubihim uma layakuunanna min alghaafiliin. Mar kale nabiga intaa markay dhacaysa alay slam qalbiga la daboolayo waa saddex jumco isku xiga qofkii cudurdaar la'aan uga taga fudaydsi, iska fudaydsaday, jumcaha ka tagtay wuu dembaabay, jumcadii ku xigtay baa ka tagtay wuu dembaabay, jumcadii saddexaad oo ku xigtaa ka tagtay, wuxuu mudan yahay qalbigiisa in la daboolo, diiwaanka munaafiqiintana xagga minallaahida lagaga daro. Taariq ibni Shihaab xadiidkiisa sunanka iyo wuxuu sheegaya Abu Daawuud iyo keyrkii asaxay in nabigu alay slam yidhi man taraka halaaa jumacin tahaawunan, riwaayad qaarkood mutawaaliyaatin, saddex jumco isku xigta qofkii fudaydsi uga tagaay, tabaca allaahu calaa qalbi, qalbigiisaa Ilaahay daboolaya, khayrkaa laga dadayaa, inuu wixii dhug u yeesho wanaagga ahaabaa laga dadayaa, khatama allaahu calaa quluubihim wa calaa samcihim wa calaa absaarihim buu gelayaa. Riwaayada xadiidka Tamiim Idaarina waxay leedahay kutiba min almunaafiqiin, munaafiqiinta diiwaankoodaa lagu darayaa oo lagu qorayaa. Tii koowaad waa dembi, haddaadan isku xijisiinina waa dembi dunuubta waaweyn ka mida, laakiin saddex isku xigtoo fudaydsi ah hadday isu kaa raacdaay waxaad mudan tahay oon gardarro dulmi kugu ahayn oo dembigaad gashay ciqaabkiisu uu yahay in lagugu qaadana aad mudan tahay in qalbigaagana la daboolo, munaafiqiinta liiskoodii iyo diiwaankoodana lagugu daro. Qalbigii khayr haddii laga dabooloosan khayrba gelaynin, afkiina islaamnimo ka sheeganayso, soo dhaqankii munaafiqiinta maaha. Waxaa afka islaamnimo ka sheegta uur iyo qalbina uusan gelin khayrku, soo munaafiq maaha. Kutiba min almunaafiqiina, sidaasaad ku mudanaysaa. Saas darteed waxaa laynaga doonayaa jumcada aynu ku dadaalno, salaadda jumcada aynu daryeelno, shaqooyinka iyo aynu soo gaabinno. Dadkeenna mas-uuliyiinta waxbarashada iyo shaqooyinka ahna dadka u shaqeeya iyo dadka wax ka bartaay ha u oggolaadaan iyo fursadda ha saamaxaan oo ha siiyaan inay jumcadooda soo tukadaan. Jumcada kadib waa la shaqaysan karaa, ka hor subaxa horena waa la shaqo tegi karaa, laakiin jumcada marka la gaaro qofkii shaqo lehna dadkay jumcada lagu lahaa inuu ku jajuuba uma bannaana, dembigu wax ku yeelan, iyaguna inay ka yeelaan uma bannaana, iyaguna inay ka yeelaan uma bannaana. Ilaahay aynu ka baqno. Intaasna innagu waynu joognaaye, inta ahalka iyo qaraabada ah, inta dariska ah, inta saaxiibbada ah, inta shaqooyinka iyo camalku inoo isu keenay inaga maqan, iyo kuwa aynu ognahay jumcada inay dayacaan, waa waajib ina saaran inaan fulinna hadalkii dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi balliquu cannii walow aaya, hal aayadna ha noqoto iga gaarsiiya. Qof kastood gaarsiiso ajir baad ka heli, hadduu sameeyana ajir baad ka heli, hadduuna samayninna dinaad gaarsiisayna ajir baad ka heli. Dembigii haddaadan gaarsiinin ku qabsan lahaa cuquwadiisana waad ku badbaadi. Marka koowaad waad badbaadi, marka labaadna laba gooraba ajir baad heli. Ilahay khayrka Allah ina waafajiyo, xaqana Allah inagu toosiyo, albaabka khayrkana Allah inoo fududeeyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna arshidana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim الصلاة